Munaasibadan oo sanad kasta la qabto 18-ka bisha 12aad waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda caalamiga ah ee IOM. Ujeeddada munaasabadan ayaa daaranay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka tahriibka. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxaanu ka waramay dhibaatooyinka ay dhalinyaradu ka dhaxlaan arrimaha tahriibka.
Dacaayado fara badan oo la sameeyey oo ku saabsan waddamada reer galbeedka horumarkay gaadheen in dadku u hanqaltaagay, dabeedna qofku isbarbar dhigay nolol uu qawiday, ama gar ha noqoto ama gardarro ha noqoto, qawadkaasi waddankiisa taalla iyo nolol waddan kale taalla oo aanu lahayn oo aanu gaadhi karin oo laakiin hunguri ka galay, ayuu wuxuu qofku ku fekeray inuu gaadho isagoo aan eegin oo qiimaynin dhibaatada ka sokaysa.
Guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, mudane Maxamed Baaruud, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinka laga dhaxlo tahriibka iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee loo geysto dadka ku socdaalaya sifaha sharci darrada ah.
Dadka socdaalayaa badanaa waxay ka tagaan dagaalay ka tagaan amba tacadiyo loo geystay ayay ka tagaan, jidhkooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda loo geystay bay ka tagaan. Qaar badanina waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaadaan inay soo eegaan caalamka kale oo ay ka soo shaqaystaan, ay dabeedna waddankoodii ku soo noqdaan ama meeshaaba ku degaan nolol kaloo tagi ku jireen ka wanaagsan.
Hay-adda caalamiga ah ee IOM u qaabilsan Somaliland, Mrs Jisami, oo munaasabadaasi ka hadashay, waxa ay sheegtay in toddobadii qof ee adduunka socdaalayaba hal qof oo ka mid ah uu yahay bilaa sharci, islamarkaana ay dadkaasi sharci darrada ku socdaalaya ay qarka u saaran yihiin dhibaatooyin soo gaadha nafahooda. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Isxaaq Maxamuud Taani, agaasimaha waaxda MRC ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo Rooble Cabdi oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Munaasabadaasi intii ay socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo majaajilooyin ka turjumaya dhibaatooyinka loo geysto dadka sifada sharci darrada ah ku socdaalaya, iyo sidoo kale dood ku saabsan dhibaatooyinka dhalinyarada reer Somaliland ay ka dhaxlaan tahriibta. Waa Jaamac Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.